Taariikhda ha laga warramo qoladii biyaha. Wasaaradda biyaha ayaa horta runtii xoogga saartay. Ceelkan waxa weeyaan ceelkii ugu horreeyey ee Daad Madheedh laga sameeyo. Ingiriis wax ma samayn, cid kale wax ma samayn. Ceelkaa dowladda Somaliland aad madaxda ka tahay baa madaxweyne sameeyey. Waxa weeyaan kii ugu horreeyey ee Daad Madheedh baa madaxweyne loo sameeyo. Waa lagu maydhay, waa lagu maydho, waa lagu maydho, waddankii oo dhani ducaa ka dhacaysa maanta. Xaaladda aad arkaysa maanta 25 ilaa 20 weeyaan foostada Oodweyne. Oodweyne gudaheeda baa 20,000 ay foostadu tahay. Shalay 15 bay ku soo dhacday. Shalay oo keliya 15, 10 bay imanaysa, way ka sii yaraanaysa. Booyadii halkan ay ka qaadeen oy ka dhaamiyeen 2000, 1500 bay ku dhaamiyeen halkan oo shidaalkii ah. Halka Burco laga keeni jira biyaha shalay halkanaa looga dhaamiyey ilaa ina Cadami oo Hargeysa dusheeda ilaa aad aragtay ay Xaj Saalax ceelkaasaa imika u ceela, maasha Allah. Marka madaxweyne, waa laydinku mahad celinayaa adiga iyo in allaaliya intii isku taxallujisayba. Reer Daadmareer way mahad celinayaan. Ilaahay baa mahad leh. Hore looma furin, qabyo waa adigaa arkaya, dhisme baa socda, laakiin biyuhu waagtaa dusheenna. Waa adiga xaggana dow leexo, biyuhu waa kuwa wakaa biyihii wakaa sida aasaaska nolosha weeye. Waana madaxweyne, Ilaahay baan ku dhaartee, waxaan ku yidhi kuwanaynu ku janno tegayna, jannadana adiga ugu horreynaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, halkan waxaa ka muuqda waa tacabkii, waa tacabkaagii. Maalintii gobolkan aan la wareegayey muddo 6 bilood ka hor ah, waxay Oodweyne igu yidhaahdeen, ay iga codsadeen biyo la'aan. Waxa weyn maanta waxaa noqday barasaabkii ugu horreeyey ee la kulma farxaddii biyihii soo booday. Intay Soomaali jirtay, Soomaalintay jirtay, Oodweyne ma helin ceel saasoo kale ah oo riiga. Waxa weeyaan waxaanu salaan qiimo badan iyo soo dhoweyn iyo mahadnaq aan kaaga sidnaa dhammaan shacabkii gobolka Daadmadheedh oo eed wakiilka aan kaaga ahaa. Ku soo dhowow. Waxa weeyaan biyuhu ceelkana wuxuu wax weyn weliba ka sii tarayaa, mudane madaxweyne, abaartan waqtigan jirta, sababtoo ah markii hore waxaa loo doonan jiray biyahan Burco. Burco booyaddu waxay nooga soo qaadi jirtay $400, $300. Maanta dee waxaanu nasiib u helay inaannu dadkiina abaartu haysana aanu halkaa ka waraabino, booyadihii uga dhaamino. Taasina waa fikirkaagii iyo tacabkaagii aad gelisay dalka. Waxa weyn annagu baalashii aad ku duulaysay baanu nahay, laakiin awoodda ugu badan iyo maanta ammaanta iyo waxa weeyaan waxaasoo dhan adigaas kale. Ilaahayna maxaa la dhahdaa kaa abaalmariyo, kuna soo dhowow. Waxaana farxad weyn noo ah maanta, waxaana farxad weyn maanta noo ah, mudane madaxweyne, inaad xadhigga weliba nooga jarto ceelkii oo aanu aad waxaan ku soo dhaweynaya markaa wasiirka, wasiir dowlaha biyaha.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Sababtu waxay tahay dee ruuxu wuxuu dhagax dhigo waxaa wanaagsan inay midho dhalaan. 18-kii Mey ayuu madaxweynuhu noo soo diray annagoo waftiya halkan, waanan u sheegay maxay ahayd odayaashii meesha aan ugu imi ee uu badhisaabku hoggaaminayey inuu madaxweynuhu noo soo diray halkan si aanu ugu dhagax dhigno ceelkan. Kolkaa waxay yidhaahdeen, maxay ahayd, waa dhagxanta waxaa nagaga kufaya odayaashee naga dah. Kolkaa madaxweyne ku-xigeenkoo Burco joogaan ugu yeedhay oon idhi bal ha lagula qaybsado, maxay ahayd, hadday biyo ka soo bixi waayaane. Kolkaa runtii Ilaahay baanu u barinay, madaxweyne ku-xigeenka iyo aniga halkan dhagax dhignay. Waxaananu ku dhagax dhignay amar uuna soo siiyey madaxweynaheenna qaaliga ah Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu yidhi u soo dhagax dhiga, maxay ahayd, meeshii Ceelsame. Ayagu Ceelxuma yidhaahdaana, Ceelse baanu maalintaa u bixinay. Haa, kolkaa runtii maxay ahayd, Ilaahayna annaga wuu nagu soo asturay madaxweyne in de caawana waadigaa u dhagax u xadhigga uga jaraya. Runtii maxay ahayd in wax kasta oo aynu gacanta saarnaana dee madaxweyne sidaasay U biyo dhalayaan. In anigu waxaaban magac baabanu la bixi lahaa, waxaa odhan lahaa madaxweynaheennu waa roob leh. Sababtu waxay tahay dee riig waloo lagu taagaaba sidaasay biyuhu uga soo boodaan. Kolkaa waxa weeyaan ilaa 60kii ilaa dawladdii ugu dambaysay, maxay ahayd, Daahir Riyaale, intii ay ceel qodeen iyo inta uu qoday madaxweynaheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa labalaaba inta ay dawladdan imka ay samaysay oo weliba hirgalo. Dee aad arkayso biyuhu siday u soo boodayaan. Biyuhuna waa macaan. Haa, maaha, haa, waa macaan, haa, waa moosaxiyo kaloo waanu tijaabinay oo waxaanu ka qaadnay pump testing baa laga qaaday. Kolkaa madaxweyne, Ilaahay ha kuu saaro, maxay ahayd, in miisaanka xasanaadka. Wuxuu qodan yahay ceelkani in 289, waxaanu soo saarayaa 15.53 mitir cubic, waa 80 foosto, 289. Waxaa fulisay Durdur Drilling Company baa fulisay. Kolkaa mudan madaxweyne, waxaanu jecelnahay inaad xadhigga uga furto. Kolkaa madaxweynaha aan ku soo dhaweyn. Maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Farxad weyn bay tahay inaan maanta ceelkan furo. Baahi weyn baa loo qabaa, aad iyo aad baa dadkiiyo dadku ugu baahan yihiin ceelashan oo kale. Marka Ilaahay farxad weyn bay inoo tahay kulliganba inaynu maanta anaan farxad weyn bay tahay inaan maanta ceelkan furo, kaasoo dadkiiyo dadkuba ay wax weyn u tari doonto insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Allahu akbar. Bismillah وعلى بركة الله. War istaag, istaag.